Ayaa khadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, Cornele.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, waxaan kaa rabnaa safiirka Somaliland ee Israa'iil ee Somaliland loo soo magacaabay nooga bilow. Ujeeddadu waa maxay? Xagee loo socdaa? Caalamkana soo maray.
Wallahi horta waa idin salaamaysaa u dhan tihiin. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka xigta waxa waaye safiira loo soo magacaabay Somaliland, xaggee loo socdaa? Horta waxaa maanta lagu kala booday wixii la dhihi jiray Khaliijka, dowladaha Khaliijka, wixii la dhihi jiray GCC. Tallaabadii u horreysay Imaaraadka maanta ay qaadeen. Malay maqlaa?
Isdaba dhiga, haa, aadaa lagu maqlaa, kala goyn hadalka, sharaxaad bix.
Maanta fadhi waxaa jiray Khaliijka ay isugu yimideen magaalada Jidda oo hogaaminayay, muxuu ahaa ninka odayga, Maxamed bin Salmaan. Marka nimanka Imaaraadka waxay soo direen wasiirkooda arrimaha dibadda. Boqorkii Baxrayna yimid, kii Qadaraa tagay, kii kale Kuwait dhaxal sugaha tagay isagana. Laakiin Imaaraadka markii la fadhiista ileen xalay ay soo gabagabeeyeen, waxay yidhi: annaga waxaan ka baxnay wax la yidhaaha OPEC iyo OPEC Plus. OPEC waa taqaaniin. OPEC iyo OPEC Plus.
Shirkaddii shidaalka.
Ha, iyo tan oo plus Russia. OPEC iyo OPEC Plus waa ka baxnay, macnaha Khaliijkana waa ka baxaynaa waay. Marka su-aasha ay weydiisaya waxay tahay Israel iyo sheekooyinkeeda adduunka. Marka waa la kala baxayaa. Israel ma iska tagtay Somaliland? DP World Somaliland maxay ka doontay? Imaaraadka muxuu aaga soo raacdaystay Sacuudiga? Ethiopia maxay noqon doontaa? Yaa gadan doona? Jabuuti maxay ku dambayn doontaa? Turkiya maxay ka qaban doontaa Soomaaliya? Khaliijka muxuu ku dambayn doonaa? Iiraanse xaggee aadi doontaa? Waxyaalo badanaa isdul saaran oo cajiib ah. Adduunka waxaa soo socda maab cusub, UN cusub iyo maab cusub oo ma noqonayso dagaalkan Iiraan hadduu dhammaado siday ahaydna Khaliijka ma noqonayso, siday dunida ahaydna ma noqonayso. Wax badanaa isbedeli doona. That's why oo Maraykanka meel xunow ka dhacay markaan meel kasta Venezuela u malaynahay. Marka Imaaraadka horta maanta waxay caddaysatay inay tahay inay jirto dhankii Israa'iil. Imaaraadka warkeeda waa cadyahay. Carabna shaqa ma ku lihi ay tiri, Khaliijna shaqa ma ku lihi, OPECna shaqa kuma lihi. Awal waa qarqarsan jirtay, laakiin maanta Sacuudiga dhexdeeda ay ka caddaysatay Jidda, ayadoo ay fadhiyaan kii Qatar, kii Baxrayn, kii Kuwait iyo Cumaan, ayagoo la wada fadhiyo, waxay tiri: wixii bisha May kowgeeda ka dambeeyo aniga OPEC kuma ku jiray, iyadoo sabab ugu dhigaysa shirarkii hore la fadhiisanayay oo waxay ahayd kootada ama qaybta dowlad kasta OPEC ay samaynayso. Imaaraadka 6 bil ka hor markii la fadhiyey Switzera, ama fadhigeeda meesha uu yahay OPEC waa Switzera. Marka waxay tiri: aniga waa inaan soo saaraa 5 billion million parallel len. Imaaraadka Sacuudiga ugu weyn dowlad ku xigta xagga naftada waa Imaaraadka, gaaska ma haya, naftada keliya. Marka Imaaraadka waxay tiri: haddii aanan xor u ahayn wax soo saarkayga ama suuqgeyntayda ama gudahayga inaan ka fikiro istaraatiijiyada, anima ku xirnaan kara OPEC. Waa ka soo fiirsanaya, laakiin maanta go'aankeeda waa qaadatay. Waxay tiri: aniga sideedaba totally maanta wixii ka dambeeya waa ka baxay. Maxaa iga marka in lagu kala tago GCC ama Majlis Tacaawun Khaliijka wax la dhahayo. Marka Imaaraadka maanta waxay caddaysay inay pro Israa'iil tahay, waxayna caddaysay inay Sacuudiga duulaanku yihiin, iyada Israa'iil iyo Trump oo hadda ka hor Sacuudiga ku eedeeyey inay ka gaabisay inay wax soo saar kordhiso maruu ka codsaday maalmihii Yurubta ay cariiriga ku jireen oo Ruushka oo gaaskiisii wixii isgoosanaya. Marka meeshani Sacuudiga marka oo Bakistan la saxiixay heshiiska oo muxuu ahaa military ama iskaashi, ninkii soo difaaco.
In lawada difaacayo koo dheh. Dagaalkan Iiraan dhacay laba dheh. Iiraan ma waa loo kala dhuumanaya? Marka dowlad kasta waxay rabtaa Iiraan aniga faraha iga qaad, Khaliijka insaan lagu kala dilo Iiraan. Marka ma waxay hadda waxa waaye jokerka waa Iiraan iyo Ethiopia xagga Africa, laba joker waaye turubka ku jiro Iiraan. Marka haddii uu Maraykanka deal la galo oo deal qaato oo Israa'iil iyo Iiraan hadhowd wax ku heshiiyaan, marka waxay noqonaysaa Iiraan, Imaaraadka, Israa'iil inay isla wada jiraan iyo Maraykanka oo kor ka wadaaya. Meeshaasna NATO waa ku burburtay. Amerikaanka NATO burburinayaa, Imaaraadkana dowladaha Carabta oo burburinaya iyo Khaliijka oo dhanba iyo dowladaha Islaamka in general. Marka yaa loo dan leeyahay waaye Imaaraadka? Maxuu ujeedadiisa? Imaaraadka maxay tahay ujeedadiisa? Ama anaa Khaliijka ka talinaya ama Khaliij ma jiraayo. Wel, Israa'iil maxay iska soo jartay mar hore ama ay ku taamaysaa Maka iyo Madiina in la qabsado? Maraykankan mar hore Donald Trump termka maani termka hore wuxuu yidhi lacagta xajka kasoo gelaysa waa lacag badan, waa inaanay qaataa iyo cimrada baad inuu qaato. Marka ma loo soo noqon doonaa waaye tallaabadii oo Khadaafi hadda ka hor yiri Maka iyo Madiina waa inay noqdaan meel ay dowladaha Islaamka oo dhan ka taliyaan, inta kale Sacuudiga ka taliyo, mise Turkiya, Bakistan, Sacuudiga, Indonesia, Singapore, you name it, dowladaha Islaamka kale ma ku soo biiri doonaan xulufada Sacuudiga ama dowladaha Sacuudiga? Sacuudiga iyo Iiraan ma heshiin doonaan oo ma ka hortagi doonaan mashruucan oo Israel iyo Imaaraadka iyo Maraykanka ay wadaan? Mise Iiraan heshiisays hoos kala gali doontaa oo naceebkii Carabtay soo bixin doontaa ay u qabtay ama riyadii ay lahayd Khaliijkan Farisiga inay ayda qabsato? Ma la siin doonaa doorkaas oo Iiraan? Leanna weligeeda Iiraan waxay ku taamaysay ama ay ku heshiiyeen Maraykanka 2003dii markii Ciraaq la weerarayay, Maraykanka asaa gacanta ka saaray Iiraan Ciraaq. Heshiiskaasi ma soo noqon doonaa oo Iiraan ma loo fasixi doonaa Khaliij Al-Farisi inay u noqoto representative ama dowladda meesha u joogta, wakiilkeeda oo Middle East oo dhan? Masaray intee ku dambaysaa waay adiga? Masar ma ka boodi doontaa heshiiskan gacnaha kacaya ilaa maanta ee Camp David, oo Sacuudiga ma ku garab noqon doontaa iyo dowladahan Sunnada ma soo raaci doontaa? Ileen adduunka hadduu dagaalkan Iiraan joogsado, hal shay afkaiga ka qora, ma ahaanayso qawaaniinta UN-ka iyo qawaaniinta hadda socoto sida hore ma ahaanayso, lana protocollo cusub aa imaanayo oo marinada khuseyn doono. Marka marinkan oo Hormuz iyo Baabulmandab waa laba marin aad u muhiim ah. Waxa waaye dhuumaha adduunka 50% in ka badan ay wax balo u maraan waaye, Africa, Asia, Australia iyo Yurub oo dhanba. Arrinta kaloo ah ama Israa'iil ama Maraykanka ay u keensadeen ninkan Axmed Asharac, Axmed Asharac Suuriya ninkan la keensaday, ma laga maarmi doonaa shidaalka Ruushka haddii Imaaraadka ay iyo Israa'iil ay deal la galeen Axmed Asharac iyo Maraykanka dealka oo la galay ninkan madaxiisa intaas yaallay, oo hadhow dhuuman badda Adriatica ama baddaas oo Adriatica la dhahaa, badda maxay ahaydeen Suuriya waxay ku xirmaysaa dhuumo Yurub gaarsiinayo, oo fosfoodka Turkiga mala baloobi doonaa, oo Suuriya ma noqon doonto marin kale oo Ruushka naftiisa gaaskiisa laaga maarmo, oo shidaalka Imaaraadka iyo qolooyinkan ay soo marsiisan doonaan? Ilan Iiraanna haddii la soo celiyo, Suuriya heshiisay la tahay, Ciraaqna heshiisay la tahay, Xuutiyiintana Iiraanay ka war qaataan, Xisbullah iyo Lubnaan ma la dhaafi doonaa? Marka adduunka confuse jira. Laakiin tan aan usoo noqonayna waxa waaye annaga Ethiopia iyo Turkiya labada annaga nagu dhex milan waay hadda iyo Masaarida. Ethiopia iyo Jabuuti, Ethiopia iyo Jabuuti Waa laba meelo muhiim ah. Jabuuti waxay muhiim u tahay Baabalmandab, ciidaa xoogu saaran. Itoobiyana waxay muhiim u tahay in Geeska Afrika ciidanka lagu dagaalamo laha ay noqon doonta. Etoobiya ma Israa'iil ay raaci doontaa iyo gruubkan Imaaraadka, mise Shiinaha iyo Turkiga ay danahooda ku xidhan tahay iyo Sacuudiga oo lacag badan siin doono Etoobiya? Marka hadday dhinac u janjeerto, yani waxaan usoo noqonayaa hadalkaaga ah Somaliland iyo Israel. Somaliland iyo Israel meeshay arrinta ka khasan tahay waa halkan. Somaliland iyo Israel Etoobiya ma gadan karaan waaye. Imaaraadka iyo Israel Etoobiya ma gadan karaan waaye. Etoobiya haddii la gatose, Etoobiya xoog ma ku qabsan kartaa waaye Jabuuti, iyadoo cid kale soo faragelinayn? Maraykanka ama Africom dheh, Shiinaha ma kula dagaali doonaa Baabalmandab? Hadda wuxuu kula dagaalayaa Hormuz, oo Shiinaha iyo Maraykanka waa isfara saari doonaan, dagaal dhaqaala hadda ka dhexeeyo. Marka meeshii Africa ahayd, khaasatan Soomaalidan hadda ka hadlaysa, Baydhabadan ka hadlaysid iyo Somaliland ka hadlaysid, waaba loo tashanayaabo. Waxaa loogu tashanayaa Imaaraadka inuu soo rogaal celiyo rabaa arrintii Cadan. Sacuudiga ma iska celin doonaa asaga iyo Turkiga Imaaraadka? Siday Cadan aaga erideen ma noqon doontaa? Suqatra iyo Puntlandana waataan kuu sheegay. Puntland, Suqatra bad ahaan Caluula waxay u jirtaa 15 mayl ama 30, 40 kilomitr dheh. Meeshan marka Bakistaanna cadowga loo hayo waa India. Indiana waxay ka imaan kartaa dhankan Suqatra. India marka Imaaraadka iyo Maraykanka may hadday gacansaar la noqoto, Bakistaanna dhinacan oo dowladahan Sunniga, Israa'iil iyo maxay, Turkiya, Indonesia iyo Malaysia iyo waxaan ay noqdaan, oo Sacuudiga hoggaanka u qabsado ama Turkiya hoggaanka u qabsado, Masar dhex ku jir waa ilaa hadda. Masar intay raaci doontaa waa? Masar ma Sacuudiga la safan doontaa, mise siday hadda tahay anuu Iiraan wax ma iga galana dhihi doontaa Khaliijka haga garaaco? Ilan Masar waxba hal askari ama hal xabad ama xataa hadal eedeyn xataa ma dhihin, ma eedeynin Iiraan. Khaliijka oo dhan Masar taasaa iga xanaaqeen. Masar waxay diiday inay Iiraan xabad ku turto ama ka hor timaado. Dhexdhexaadanka ayay tiri arrintan, waayo gardaraa lagu garaacay Iiraan, waana qaanuunka dooliga Khaliijka oo dhan Masar cilaaqaadkay u jireen. Laakiin kolteenba Sacuudiga iyo Iiraan waxaa hoos aaga socdo heshiis weyn ay iskugu soo dhowaanayaan. Hadday ku guulaystaan Sacuudiga iyo Iiraan inay heshiiyaan, ee Turkiga hadda wadahadallada oo hoos ka wada oo laysku soo dhoweeyo inay noqdaan labada dowlo Khaliijkaas wadaagay iyo Cumaan, dowlad kaloo weyn ah. Cumaan waa aamusan tahay, waa dowladda aamusan. Cismaanna waxay ka shaqaynaysaa Sacuudiga inay isku soo dhoweyso iyo Iiraan. Sacuudiga iyo Iiraan isku soo dhowaanshahooga, inkastoo xataa Sacuudiga iyo Xuutiga ay u socoto wadahadallo xooggan, taasaa keentay Xuutiga ilaa hadda inuusan hal saaro ku tuurin Badda Cas ama Sacuudiga dhinaceeda intuu dagaalkan Iiraan socday. Marka haddii ay dhacdo Iiraan inay ka soo go'do, ay Iiraan, Israa'iil iyo waxa iyo Maraykanka ay run ka tahay dagaalkan, aysan diil qaadanin oo Sacuudiga, Turkiya, Shiinaha, Ruushka, Indonesia, Cumaan ay gacansaar la noqoto, dowlado xoog badan ay noqonayaan iyo Bakistan oo nuclear ah, alxamdulilah. Marka arrinta waa khasan tahay arrinta. Marka haddii ay taas dhacdo, waxay u dhammaatay Somaliland iyo Imaaraadka iyo wixii xuloofa leh ee xaggaa Baabulmandab u soo socdo. Turkiga xooga ku yeelanaa markaas meeshan, wuxuu helaa xooggii Iiraan, lacagtii Sacuudiga, nuclearkii oo Bakistan. Marka waxaa la eryanaa Israa'iil iyo wixii soo halmaada. Laakiin Iiraan hadday diil la gasho Maraykanka iyo Israa'iil, ee Xuutiyiinta Sacuudiga diilka ay kula jirta ka boodaan, oy Imaaraadka la gacan noqdaan, macnaha dagaal oo feeraha laiska jebiyay galaysaa sheekada.
In India nuclearkeeda isticmaasho, Maraykanka waa soo saaciday, Shiinaha iyo Ruushkana haddaba Iiraan ay saacidooyaan oo ay ku jiraan, la sugayo Maraykanka inuu dagaal kale ku sameeyo Iiraan. Arrinta marka waxay noqonaysaa Soomaaliya in la kala qaybsado, dhankaa waqooyi ilaa iyo waqooyi bare ceelashaa Holhol inay u gurbaan doontaan marka Israa'iil, Imaaraadka oo kaashanaya Puntland iyo Somaliland, adiga Turkiya ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo Galmudug hadduu gaaro isaga wixii la jiro meesha xuduudda noqonaysa Gaalkacay noqonaysa oo dhagaha la iskaga tumi doono. Marka hubkan oo Turkiya soo daldalayo hadduu Soomaaliya kusoo daldalayo, arrinta meel xunay maraysaa, meel xunay maraysaa. Xasan Sheekh iyo waa naga weyntaha annaga arrinta. Marka waxa waaye arrintan haddii ay dhacdo in sida Imaaraadka maanta wax aan ka naxw qarxiyay Imaaraadka Khaliijka carab soo baabi'iyey, Suudaan dheh, Libiya dheh, Yemen dheh, Soomaaliya dheh, Suuriya dheh, waxaas dhaha saasoo baabi'iyey. Jabuuti waa laga gaaray baaba'eeda inuu baabi'iyo, mar horaa Ilaahay ka gaarsiiyey. Hadda baaba ama Somaliland iyo dhulkaasoo baabi'ina oo lagu baabi'ina ama ayagaa dhankaa wax ka soo baabi'inaya. Laakiin arrintan waxay ku xiran tahay sidou u joogsan doonaa dagaalkan Iiraan hadda ka socdo. Iiraan xaggay maraysaa waayo? Iiraan hadday ku konto noqoto Sacuudiga, Turkiya, Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Masaari, waxaa laga fadhiyaa markaas yay ku konto noqonaya. Dhexdaan taaganahay waa dhammaatay sheekh la dhahay, ama xagga mar oo Imaaraadka ku gato ama inta soo mar. Cumaan dhankaanoo soo jiraa, Sacuudiga iyo Turkiga iyo soo jira iyo Iiraan. Hadday qoladan Iiraan ay ku guulaystaan iyo Sacuudiga ay soo raacaan, macnaha saan shala kuu sheegi waaye, Baxrayn iyo maxay ahaydeen iyo Imaaraadka iyo Kuwait waa ku dayeen, khaasatan Kuwait iyo Imaaraadka waa ku daynayaanba. Cumaan waa soo guuraysaa haddaba. Gool waxaa jira ay isku dhex maraan Cumaan iyo Imaaraadka, Umulquweyna la dhahaa. Asalkoodana ayaga Imaaraadka waxaa laga soo jiray Cumaan ay addoommo u ahaan jireen. Cumaaniyiintaas yaa biili jiray ayaga dhanba, sida Sayid Barkhaas oo u joogi jiray Soomaaliya. Maxaa soo haraya? Qatar iyo Baxraynaa soo heraysa. Qatar iyo Baxrayn confederaal la noqonaya Sacuudiga. Waa hadday Iiraan iyo Turkiga iyo waxaan israacaan, waa hadday israacaan. Hadday Iiraan raacda Imaaraadka iyo qoladan Maraykanka oo kale, Shiinaha iyo Ruushkana dhankan Sacuudiga ay gacansaar la noqdaan, markaa dagaalka adduunka filo.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii.
Kaare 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 ku garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.